Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay sidii looga qayb qaadan lahaa gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen abaaraha. Deeqa Cabdiqaadir Jiinow ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Kulankan lagu soo bandhigay doorka ay haweenka ku jira ciidanka booliska Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan gurmadka abaaraha dhexdooda, ayagoona dhexdooda iska aruurinayo lacago iyo wax kastoo lagu caawin karo dadka ay saameeyeen abaarta. Taliyaha hoggaanka isdhexgalka bulshada iyo booliska Gaashaanle Sare Faadumo Xasan Maxamed oo kulanka kadib saxaafadda la hadashay ayaa sheegtay in haweenka ku jira booliska ay diyaar u yihiin siday u caawin lahaayeen dadka abaaraha la daalaa dhacaya oo ku nool gobollada dalka iyo in ay iska aruuriyaan deeq ay ku caawinayaan walaalahooda.
Waxaan isugu imaanay in aan bixinno, in aan u diyaar garowno, inaan ka qayb galno abaaraha waxa loo bixinayo. Gabdhaha maanta Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwii dahabkooda, maalkooda, hantidooda, wax walba u huri jiray ee dhibaatada haysato gabdhaha Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa kula dardaarmay haweenka ku jira ciidanka booliska Soomaaliyeed inay door ku yeeshaan howlaha gurmadka ee socda iyo ciidanka booliska ay diyaar u yihiin inay kaalin ku yeeshaan howlaha gurmadka.
Waxaan rabaa haddii aan u soo laabto qodobka kale aad isugu imaateene maanta oo ah in aad wax iska dhahdaan muxuu ahaa sidee loo gargaaraa walaalaheena Soomaaliyeed ee gobollada dhan yacni abaaraha ku dhacay. Ilaaha abaarta naga qaadi kara, laakiin haddana qof walba wuxuu awoodi karo oo ay ugu horayso dharka aan xirannahay inaan wax ka siino. Sadaqadana waxay fiican tahay adigoo xoog leh inaad dhiibtada fiican tahay oo weliba aaminsan inaadan marka yani oo caafimaadkaada uu fiican yahay intaadan sariirta korin oo adiga malakumad uusan kuu soo dhowaanin adoo xayi ah oo u baahan shilinkaa inaad dhiibtada la rabaa si ay aakhire ay ku anfacdo.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa ka qayb galay kulanka toddobaadlaha ee looga hadlayo waxyaabaha u qabsooma ciidanka toddobaadkii tegay, waxaana uu goobta ugu dhawaaqay in taliska ciidanka asluubta uu ku deeqayo taliska booliska agab loogu talagalay tababarka ciidanka, kuwaas oo ay soo sameeyeen maxaabiista xabsiga dhexe ee Xamar.
Kulankan kulankii ku horreeyey oo aan idinkala soo qayb galo maalinta akademiyada iyo tusaalaha taliyaha, annaguna aan u bixinay maalinta istaagga. Waxaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed suu u tuso inuu garabka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed yahay. Waxaan maalintaas ballan qaaday in ciidanka asluubta Soomaaliyeed akademiyada ugu deeqayo 100 qori oo noocaasa oo ciidanka cusub lagu tababareeyo. Maantayto maadaama uu taliyo mar kale ii yeeray, hore ayaan u soo qaaday si aanu balintaydu u fulino. 100kii qorina waa kuwaasaa. 100kii xabo.
Deeqa Ukarjiinow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.